Somaliland dad Sundusa xirtay Allahi ilaahay maqla warkaas waa amini la ah. Cumeer wuxuu ugu hariyo qabaa. Cumeer waa shakiya umaleynaa, shakiyaa gale. Teeda kale, wallahi Somaliland haddii oo dhibka ee nagu haystaa, ma aragtay aabbo dami ah dami waxay nagu haystaan wax leemo Siyaad Bara aana soo duqeeyey xilligii. Wallaahi haddii oo madaxweyne oo xilligaas Siyaad Bara aan aad joog lahaa, duqeynta maba Somaliland magaceed hataa ma jir lahayn aan ku dhahay, aan barnaamijkaas ma jir lahayn. War Somaliland doqomo doqomo dhalayaa tiin dadkiina oo waxa maxaa la dhahay dadkii idin taliya. War maanta Xamar haddii aa madaxda war ka sheegi, ma aragta adi Xamar aa madaxda war ka sheegi, caadi waa joogay. Magaalada war ka sheeg haddii aa rabtid, laakiin magaaladiina war yar laga sheegaa qofkii xiraysiin. War doqomiya doqomada dhashay gabadhaas soo daaya, dabaaliintaa tiin wase.
Ma runbaa in Sundus Saacid ay magaalada Hargeysa si airportka loogu xidhay? Se ma runbaa in la leeyahay baabka Burco ayaa ka dambeeyey xadhigeedaas oo dowladda ku diray, iyo waxyaabo noocaas oo kale oo been lagu faafinayay baraha bulshada? Soo dhawaada, muuqaalkiina intaasaan kaga falanqaynaynaa. Si adigu xadhiggan Somaliland qofkii yimaada la xidhayo, weliba magaalada Hargeysa, maxaad ka filanaysaa? Se maxaad ka odhan lahayd arrinkaas? Qaybta commentiga nagu qor. Aad baad u mahadsan tahay. Wixii fikirkaaga iyo faalladaadu waa noo muhiim. Horta Sundus Saacid waxaan leeyahay welcome to Somaliland, kusoo dhawow Somaliland. Kolley qof kasta waa inuu soo dhaweeyo Sundus Saacid oo magaalada Hargeysa jooga. Magaalada Hargeysa maaha meel dadka Soomaalida oo keliyaata loo diidan yahay, ee qof kasta oo reer Somaliland qadiyadooda aaminsan ee aan magaranaysaa kasoo horjeedin waa inuu iman karaa, uu ku dalxiisi karaa, si nabad loogu joogi karaa. Cid alaale cid u diidaysa ma jirto. Marka horta waxaan leeyahay, weligaa Allah haddaad doonaysa inaad dadka ku jeclaadaan oo dadka aad magaranaysaa muxibo iyo kalgacal kuu qaadaan, dadka weligaa Allah xumaan ha u qaadin oo dadka ha isku dirin oo ha noqon sida dadka qaar, Xuseen Oji oo kale, sida Aarka Sanaag oo kale, sida Daahir Cali Sow oo kale, sida muxuu ahaa Kabtan Ayuub oo kale. War dadka adigu magaranaysaa qabyaaladii waxaa ka hadla oo kale ha noqon, reerahana ha aflagaatiin. Weligaa Allahana meesha jeceshay nabad baad ku tegaysa, cid alaala cid ku xukumaysaa ma jirto. Weligaa Allahana fikirkaaga waa inaad ka hadashaa, waa inaad maskax ahaan ku socotaa. Weligaa Allaha laba shay lama dhex galo, waa qabiil iyo magaranaysaa dad caana lama dhex galo, oo macnihii dad caana lama caayo, oo qofka caankaa inaad beri wada kulmaysaan dee Ilaahay baa og. Wuxuu ku odhan maxaad shalay igu caayisay, dee keliya hataa waa kaaga filan. Marka dadka caankaana ha aflagaatiin, dadka dowladda iyo magaranaysaa dowladaha iyo magaranaysaa calankooda iyo waxooda aaminsan ha aflagaatiin. Maanta anigu tusaale ahaan haddaan joogo Muqdisho oo aan Hargeysa kusoo socdo, dee in haddaan shalay caayiyey afkan shalay ku caayiyey haddaan ku joogo magaaladeeda. Haddaan si anigu Hargeysa joogo oo Somaliland aaminsanay, afkan Muqdisho ku caayiyey haddaan magaaladeeda ku joogo. Markaa Sundus Saacid wax faara looma hayo. Dadka reer Somaliland soo daayaan baan leeyahay, si qurux badan magaalada Hargeysa ugu dalxiisho. Waryaala, wax ma idiin sheegaa reer Somalilandow? Dumarka idinkuma xagxagataane, ragga ayaad runta u sheegtaana, dumarkaba xagxagataan si kastoo wax u idhahdaane soo dhaweeya baan leeyahay. Waayahay, taasaan kaga imanaya. Waxaa jirta xusbiga u dabaaldegayey oo weliba qabsanayay xalfad weyn oo weliba kulan weyn qabsanayay oo xusbiga Kulmiye la idhaahdo, si ahaan beesha Habar Awal, laakiin Sahra Halgan oo runta u sheegtay reerka balladaa wax ku hadlaysa Sahra Halgan.
TV-gun baa taagantihiin ilaa maalintii dowladdani qabsatay ilaa maanta. Madaxweynaha qaranku ma ummadii buu shaqeeya mise idinku idinka shaqeeya? Dalku wuxuu u baahan yahay inaad ka badbaadiso nimanka isku sheegaya cuqaasha iyo salaadiinta ee iyagu dantooda keliya ka fakaraya. Anigu madaxweynahan la hadlaya, qof kaloo iisoo jawaabi karaa ma jiro. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joogaa Boortaqiiska, waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Fariintaydan waxaa idinku qaana inaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iga gaadhsiisaan. Fariintaydan waxay ku socotaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qof walo muwaadin Somaliland, 60-na milyanba waxaa laydinka rabaa inaad sheergaraysaan oo usii gudbisaan madaxweynaha. Horta mudane madaxweyne, laba dowladood meel kama wada talin karaan, laba dowladood meel kama wada talin karaan. Somalilandna waxay ku nabad iyo caanaba maashay inay hal dowlad oo keliyaati ka taliso. Waxaan uga socdaa laba dowladood oo maxay haydayaan golo cuqaal iyo salaadiina iyo dowladdii la doortay eed adigu wadatay kama wada talin karaan. Horta waa inaad ogaato Waxa dhiigbax ku ah oo maxay hayday ayaan daro iyo dhibaato ku ah in dowlad kale kaa hoos taliso. Anigu waxaan u hadlayaa ma aha 5%-ta dalka iyo dadkaba waalay. Waxaan u hadlayaa 95%-ka kale ee doonaya inay dowladnimadoodu shaqayso. Waayo, dowladdu hadday inaga xumaato, inaguna waynu xumaanina, qarankeeni ma jirayo. Dowlad xumada, hadday dowladdu xun tahayna, sidii loo toosin lahaa waa in falowgeed la qabto. Laakiin dowlad xuni waxay dhaantaa dowlad la-aan. Macnaheedu waxa weeyaan laba dowladood meesha kama wada talinayaane. Qarankan adigaa lagu doortay, adigaa madaxweynihii qarankaa iyo intaad u egmatay, idinku taliya. Dowladan kale ee ku hoos jirta ee cuqaasha iyo salaadiinta le dowlad walba doonaysa inay sida iyadu doonaysa hadday u dhici weydo rogto, horta dibadda iska dhig. Dadkuna taa way igula wada socdaan. Ta labaad, qarankani wuxuu lahaa sirdoon buu lahaa. Sirdoonku waxay ahayd waxaa keliyaataynu dadka dheernahay. Aniga waa taladayda, madaxweynahaana la hadlaya, adigaanan mudane madaxweyne kula hadlayaanu, cid kale lama hadlayo. Sirdoonkii dhammaa ee qarankan u shaqaynayay haddii ina la rafaco, la diro, ina la geeyo iskuulka tababarka, ina la xidho, qaranka ayaa u shaqaynaya? Bal adaaban kuu dhiibay, qarankan aad doonaysa inuu shaqeeyaa sidee buu noqonayaa? Waxa inagu cusub oo inagu maxay haydayeen sas iyo nacamtii argagax inagu ah in dhallinyaradii qarankan ku dhalatay ee wax ku baratay ee waxbarasho loo diray ee qarankani ku tabcay ee sirdoonka ahaa oo albaabka ka baxo. 31 qof mise 32 qof baa la dilay dowladdaadaasi intay jirtay. Wadku waa meeshiisa, qofna maalintiisa ma dhaafayo. Laakiin marka sirdoonkii qaranka oo dhan laga nadiifiyo inay ka shaqeeyaan ay shaqeeyaan, maxaa talow dhacay? Ma la isweydiinayaa? Awal waxaa loo baahnaa ninka salaad, anigu waxaan leeyahay nimanka salaadiinta iyo cuqaasha iyo maxayga isku sheegayaan waa inaanay dowlad. Anagu dowladaanu dooranay waa Ciro ay dadku doorteen, maaha salaadiinta. Idinka waxa laydiin doorto ood u igmantihiinoo mushaharka maxay ahayd dowladda dhexe idinku siisaa waxa weeyaan magta iyo haddii rabshadi dhacdo iyo haddii laysqabsado iyo maxay ahayde reerka taladiisa ayaad igman tihiin. TV-gunbaa taagan tihiin ilaa maalintii dowladani qabsatay ilaa maanta. Madaxweynaha qaranku ma ummadii buu shaqeeya mise idinku idinka shaqeeya? Dad badan oo ila fikiraa jira. Mudane madaxweyne, 40 oday ha ka biqin. 40 oday dadka u diro, waxaa tiraa ummaday aan idiin shaqeeya, iga qabta, waa lagaa qabanayaa. In wanaagsan baa buuxda, cuqaal iyo salaadiin wanaagsan baa buuxda, laakiin waxaa jira cuqaal iyo salaadiin doonaya inay dowlad ku noqdaan, dowladdaada hoosteeda dowlad ku noqdaan. Taa maanaan dooran, taa maanaan dooran. Dalku wuxuu u baahan yahay inaad ka badbaadiso nimanka isku sheegaya cuqaasha iyo salaadiinta ee iyagu dantooda keliya ka fakaraya. Berigii hore waxaa la odhan jiray marka inanku jaamacad ka soo baxo, bal waxaan u tegayaa caaqilkii reerka inuu shaqa iisoo helo. Iminka iyagiiba shaqo wada raadisa. Bal u fiirsada iminka cuqaashan, iminku waxay geeyeen inamadoodii, waxay geeyeen caruurtii adeerka u haayeen, waxay geeyeen maxay haydeen kuwa iyagu la dhasheen, intaasay shaqaale ka dhigeen. Sirdoonkii qaranka inta meeshii laga saaray baa nin waliba ninkiisii reerkiisaa keensada. Sirdoonka qarankuna maaha wax intuu nin keensado uu iska noqon karo. Waxaanina may dhaceen haddaan sirdoonka qaranka la baabi'in. Sirdoonkii qaranku wuu baaba'ay. Anigu madaxweynahan la hadlaya, qof kaloo iisoo jawaabi karaa ma jiro. Madaxweynahana jawaab ugama fadhiye, waxaan uga fadhiyaa wixii danta qarankana. Annagu garabkaagaan taagano, dowladaanu jecelnahay, annagu qarankayagaanu jecelnahay, qarankayagana anaan wax ku nahay. Laakiin qaranku hadduu kufo.
Waa la wada kufayaa. Midda kale, waxaa jira rag Ilaahay wax siiyey oo baayac mushtariga, xataa cala aqal haddii la eriyey ay awoodi kari waayeen inay namadaa shaqadii lagu celiyo, ma waxay garan waayeen war inta nabadi jirto ayuu qof waliba wixiisa gooni u leeyahay. Maanta marka nabadi meeshaa ka baxdo ee nabad la waayo, ma u malaynaysaa nin waliba inuu daartiisa dheer kelidii yeelanayo? Waa maya, waa maya. Waxaa loo baahan yahay in laysu caqli celiyo, in dhallinyaradaa sirdoonka shaqadoodii lagu soo celiyo, inay qarankan u shaqeeyaan, inay qarankan u shaqeeyaan. Oo sirdoonku waa lafdhabarta qaranka Somaliland. Ilaa maalintii ilaa maanta la diidayaa nin suuqa bartanka Hargeysa laba caruura ku dilay. Waa ceeb bay nagu tahay, qarankay ceeb ku tahay, dowladnimadeenna ceeb ku tahay, kuwa la doortay bay ceeb ku tahay, madaxweynaha qarankay ceeb ku tahay. Maaha inaan anigu aan madaxweynaha eed saarayo. Isagaa midida daabkeeda haya, isagaa madaxweynihii qaranka ah, isagaa la doortay.